Way bidhan lahaa buu ihi bahalkii cawlaaye raggii buurta dheer igala baxay beerka ka horgsooni noqdaa. Waxaa niyaddaydii iminka ku jirtaa oo markaa haddii Awal raacay Ciro, haddii Xabuushoo isku duuban raacday, hadday Samaroon iyo Ayuuba raaceen, haddii Ciise raacay, haddii Garxajis raacay, marka aynu leenahay Ciro waa Xamar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dabad, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay waqtigu ha idin wacnaado. Cidda inagu cusubna like-tiyo share-ta iyo idinkuba subscribe-ka kor u qaada channelka. Barnaamijkeenna maanta waxaynu ka bilaabanaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Somaliland xaalmarin ka siiyey, yacni aflagaadooyinkii uga imanayay dadka qaar iyadoo tacsiyo taallo, isaga oo weliba raaciyey aflagaadadu inay tahay qof itaal daran wuxuu awood ka dhigto. Waxaa ku jirta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo hambaliyeeyey Somaliland doorashooyinkii ay qabsatay iyo sida quruxda badan, kana tacsiyeeyey geeridii ku timi marxuum Axmed Maxamed Maxamuud, madaxweynaheenii hore ee qaaliga ahaa, isaga oo weliba intaa raacinaya in ay mudan yihiin in lagu daydo. Waxay noogu jirtaa dad Somaliland dara doonaya inay garaadkeenna caayaan, inay midnimadeenna caayaan, oo iyagana aynu u yar sheegi doonno. Aan ku bilowno Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka hore waa nin Hawiye ah, waa nin Habargidir ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay oo uu u sheegayaa si caddaana inaynu nahay dad hawli soo wada martay, inaynu nahay dad dhibaato soo wada maray, in aynu nahay dad aan kala maarmin. Waxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur leeyahay waa akhlaaq xumo dad tacsiyeedi u taallo in la aflagaadeeyo. Cid kastoo hadalladaas ka soo baxeenna xaalmarin ayaanu ka bixinaynaa. Waxaanu jecelnahay mar walba cidda og waxa waddankani soo maray, meeshuu ka yimid, wixii laysu ahaa, sidii arrinaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu caddeeyey oo annaguba aanu bartan hore uga nidhi, annagoo Xasan Sheekh markaa la hadlaynay: "Xasanoo, waxbaa inaga dhexeeyey, wixii inaga dhexeeyey waad laalaysaa. Dadka Habargidirna waad og tahay waxaanu soo wada maray." Markaa Xasanoo, adna hadalkaa dub uga noqo, Habargidirna ayaka waanu isognahay. Marka waxaynu halkan ka yar daawanaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur in yar.
Waxaana ka xumahay sida Wasiir Biixi uu sheegay hadallada qadafka leh ee runtii loo geystay dadkaas, ayadoo weliba ay tacsi u taallo. Waa kaga cudur daaranaynaa, waana ka soweyn xiraynaa arrintaas iyada ah iyo wixii dhacay intaba. Runtii aflagaadada sideeda waxaa la yidhahdaa waa ninka itaalka daran tabartiis. Aflagaada haddaa aragto waa nin itaal daran tabartiis.
Waa maqlaysaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay thank you, waad mahadsan tahay, waanu kaa guddoonnay. Ayaantiiba way bidhan lahaa buu ihi bahalkii cawlaaye raggii buurta dheer igala baxay beerka ka horgsooni. Waxaan leeyahay innagu beerkaynu iska ognahay, dad wada socdo baynu nahay. Intaa gooni isutaagunbaa ina dhex taalla ee wax kale oo inoo kala bedelan ma jiraan. Taana laba walaalaan baynu noqonaynaa oo intan isu jira, wax walba waa ka wada soconnaa. Thank you baan leeyahay. Waxaan doonayaa inaan ku xigsiiyo canaantii badnayd ee aanu jeedinay, in badan ka hadalay, in badan ka hadalay, oo aanu nidhi: "Xasanow, hana kala dilin Hawiye, magacayagaa isku meel ku qoran, jid baanu soo wada qaadnay, hana kala dilin." Xasan qudhiisa oo si wanaagsan u hadlaya oo tacsiyadaynaya Somaliland oo u mahadnaqaya wixii ay qabsadeen, isna waa kan.
Dabcan hal wax oon ku kala duwanayn laba maamul oo dalkii Soomaaliya ka tirsan, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynihii Somaliland yaan ahayn, waa ku kala duwanayn. Laakiin inaha kale wanaagga arrintaasna waxay ahayd arrin siyaasadeed oo dalkani siyaasadaa markii horena kala qaartay oo kala geysay, welina taagan. Laakiin dadku mar walba waa isku danqanayeen, waa isku, maxaan ku rahdaye, xanuunsanayeen markii meeli ay waqooyiga Soomaaliya degan Tacsida ay u taallo, waxaan ayagana rabaa tacsida iyo tiiraanyadana waa la wadaagaynaa. Farxaddii maalmo dhaweete ee doorashadii guulaysatayna waan la wadaagaynaa iyadana. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, raalli uga nahay, u arkaynaa horumar Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay gaareen, ay ku naaloon karaan, tusaale fiicanna u noqon karo.
Waa maqlayseen Xasan Sheekh. Waxaa le madaxweyne, maanta jidkii waxna haysaa, waa kugu bogaadinaynaa. Laba walaalaa baynu nay. Waxaa weeye go-aankan ay shacbiga Somaliland qaateen ee gooniisitaagunbaa wax muranooyina dhex yaalla jira, laakiin wax nacayb iyo xumaanta kaloo weligeed ina dhex martay ma ay jirto. Halgan baynu soo wada gallay, waad og tihiin. Taliskii madaxa adkaa ee Soomaaliyeed ee la odhan jiray kacaankii Oktoobar ayaynu wada ridnay, adinka iyo annaga iyo SSDF ba. Ma jeerteen laftiisa lagama tegi karo. Maalin dhaweed buu yidhi nin niman la hadlayey Hartiya oo Majeerteena ayaa wuxuu ku yidhi: "Miyaydnaan ogeyn Somaliland wax naga dhexeeya oon idinka inaga dhexaynin inay jiraan? Waa dad wax ila bedeli kara," buu yidhi, "wax ila bedeli karaa. Run markaan kuu sheego, ayagaa iga kaaxiga maalintay qadhaadhay." Waxaa leeyahay SSDF hadday tahay, USC hadday tahay, maxaan ku idhahaa, USC, maxaa ku idhahaa, ilaa Cumar Jees ilaa iyo war way is og yihiin raggii taliskii. Cid loo aanayn maayo, reer looma aanayn karo, laakiin taliskii madaxa adkaa ee kacaankii Oktoobar hataa lama odhan karo Siyaad Barroo qura. Wuxuu ahaa talis ballaadhan. Waxaa la odhan jiray kacaankii 21-ka Oktoobar. Cidna uma tudhayn. Waa tadogeedeen, Majeerteen dumarka caloosha ayaa laga soo ridayay, ilmaha baraagaha la qarxinayay, awrta raran baa la biraynayay. Lama odhan kara cid buu turay taliskaasi. Ha loo kala badsado, waqooyada waqooyi ha u badnaato. Markaa raggii taliskaa ka hor yimi ayaan xiniya anigu hayaa maanta ogsoonahay, hadday Cumar Jees tahay, haddii ay Caydii tahay iyo Hawiye, haddii ay Majeerteen tahay, waa rag aanu beerka iska ognay. Waxaan yara dadka dhexeeya waa siyaasad yaroo gaaban, kursi foolfool iyo qoloqolo yar iyo waxaan waa laga baxayaa. Waxa weeyaan waxay ku dhowdahay inaanu Somaliland iyo Soomaaliya walaala noqono, dad isjecel, isu hiiliya, aan cadaawe marba mid cunin inaynu noqono aan jecelahay haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan doonayaa intaa inaan ku daro haddii Eebba idmo. Waxaa had iyo jeer soo noqnoqota kelmad ah: "Ciro Xamar buu inagu wadaa, Xamar buu ka degayaa, Xamar buu ka degayaa." Hadalkaasi hadal iga degi waayey buu noqdaa mar walba, mar walba hadal maskaxdaydu isweydiiso ayuu noqdaa. Waxaa niyaddaydii iminka ku jirtaa oo markaa haddii Awal raacay Ciro, haddii Xabuushoo isku duuban raacday, hadday Samaroon iyo Ayuuba raaceen, haddii Ciise raacay, haddii Garxajis raacay, marka aynu leenahay Ciro waa Xamar, dhammaanteenba Xamar baynu nahay miyaa? Markaa bal u fiirsada halkaa. Markaa dhammaanteenba Xamar baynu nahay miyaa? Waxaan odhan lahaa dadka noocaa u hadla, caqligeenna ha caayina, magaceenna ha caayina, dalkeenna ha caayina, hayna ceebaynina, haynaga dhigina wax qof yari kolba meel u kaxaysto oo marba ciddu doono ku darsado. Walaal weynu ka han weyne, walaal weynu ka sharaf weyne. Walaal waxaa la yidhaahaa rabitaanka shacabka ayay ku timi Somaliland. Rabitaanka shacbiga Somaliland bay ku timi Somaliland, kuna joogtaa, kuna jirtaa. Muuse Biixi Cabdi maanta ayaa ka rogay? Ya ma xusbiga lagaa Wadani baa qorya soo qaatoo ka rogay? Ya mawcid baa ka rogay? Shacbiga ayaa ciday doonaana iyagu saara, ciday doonaana roga. Hadduu Cira qaldamo, shacbigaa odhanaya taa ku dhil. Waxaan shacbi baa leh, rabitaanka shacbigay ku timi, ku jirtaa, ku joogtaa iyo Ilaahay awoodiisa. Haddii walaal qof kaxayn karayo, mabaynu soo dhowaaneen. Cirana waxaanu ahayna ka dhigina, waa muwaadin Somalilandera. Xamarna cid geyn maayo, Xamarna ma cid geyn karo, Xamar cidna uma wado. Waad ogtihiin garbihiisa ragga taagan.
War maanta Suldaan Xasan, warina Aw Siciid, war ninkii lahaa shirkadana Ismaaciil, war Laab Saalax, war maxaanku idhaha Weersame, war maxaanku idhahdaaye Ina Xaashi, war maxaanku idhahdaaye Master Meeqaam Sare, war waa garanaysaan ragga meesha jooga. War ma waxaynu idhaha raggeennaa soo dhami waa wada Xamar, fanaaniintii, abwaanadii, tijaartii, madax dhaqameedkii, waxgaradkii, ool aftan. Walaalayaal, ma waxaynu idhaha waa Xamar bay ku socdaan? Dee markaa walaal ina wada qabadsiiya Xamar, ciidibadii halkan kumay soo hadhin. Markaa waxaan uga digayaa oo uga digayaa oo uga digayaa ninkaa miskiinkaana dulmiga ka daaya. Xamarna cid ma geen karo, mana geynayo, umana wado. Innagana waxaynoo dhimina oo haynaga dhigina magaceenna dad qof marba meel geysan karo oo berrito maanta Xamar geeyo, berrina ka kaxayn karo, Etoobiya geyn karo. Qoladan birta iibsataa ee guryaha ku wareegtaba wax ka dhex idhaa xaafadda. Marka ma waxaynu dad sidaa loola wareegayo, maalinba meel la geynayo? Adduunyadana waxaa ugu daran nin kelmad isaga ceeb iyo cay ku ah oo laakiin aanu garanayn afkiisa ay ka soo baxayso. Walaal adays caaya markaad leedahay, walaal hebel baa i wada, adigu walaal neef xoolaha lagu wadaa hogaane, walaal ma dad hoggaan lagu wadaa baynu aragnay. Yaa walaal inaga daaya ceebta, ninkaa odaygaana dulmiga ka daaya. Male xusbiga isagu, xusbiga Somaliland baa wada leh, nin ka maqani ma jiro. Qaabkee buu geyn karaa Xamar? Ma dadku intuu halkaa ka daldalooliyo oo xarka ku xidhxidho jiidayaa miyaa? Miyaynu maranay soo inaga nool? Miyaanaan dalka inagu lahayn? Waxaan u soo jeedinayaa dadka Somalilandarkaa laba arrin ha iska daayaan. Walaalahay Somaliland, laba arrin ha iska daayaan oo in badan aan ka digay. Kelmaddaa ha iska daayaan, hebel baa Xamarna geynayo inagu ceeba inaga. Mid kalena ha iska daayaan, haddaanu reer hebel waxaanu reer hebel leen, war reer hebelna afqarmuuna uma matishid. Afqarmuunahaagan muraada taagan le haddaanu reer hebel waxaanu reer hebel leenay ma matashida, ka daa ceebta reer hebel. Qof baa meelisa soo taagay wuxuu leeyahay anaga haddaanu reer hebel, reer hebelo waxay, war reer hebel ma tiid, qof xun baa too adigaa xun oo shakhsiyan ah. Ka daaya oo iska daaya oo reer hebelkaa muraadaha kaga kaftamaysaan, adduunyadaa idin dhegaysanaysa. Waxaa la yidhi walaalo xafiiltamay way xabaalo badiyaan ya oo xoolo yareeyaan baa la yidhi. Walaalo iswataana way xoolo badiyaan oo xabaalo yareeyaan. Caloosha nin walba ninkaad ku haysa sii daa. Reer waliba waa reer, waa walaalkaa. Halkaa Ciise inoogu xiga, halkaana Hartiba inoogu xiga. Waxaa kasta oo dhacay ee dhacay ee dhacay dadka way kaa xigaan. Wax kastaa hadday dhacaan oo dagaal dhaco, kun dagaal dhacaan, way kaa xigaan dadka. Iswata, aflagaadada reeraha iska daaya. Ninka cadhaysana ciil qabow, reer ha kula marooro dilaacin. Qaar baan maqlayay leh habara washio laga helay kursi waraba lawalkamaad helin. Iyagaa iska helay, iyagaa madax dhaqameedkoodii iyo tijaartoodii iyo abwaankoodii iyo fanaankoodiiba inankooda riday. Adigu waxba kamaad helin. Haddaynu nahay magaca guud ee Somalilandna waynu isugu tagnay. Waad arkaysaa intu ku soo baxay, weli madaxweyne ma gaadhin. Halkaa waxaad ka arkaysaa dadkiiba in laysugu tegey. Ninkaa Muuse oo nin adag ahaa waa laysugu tegey, kuwuu ka dhashay, kuwii la dhashay, kuwii kale la dhashay, kuwii kale elmaabtiga ahaayeen, kuwii edda, waa laysugu tegey. Ha odhanina ninowna afkaaga ka soo bixin habar walbaa laga helay, lagama helin. Iyagaa helay, iyagaa go'aanka riday, iyagaa leh, iyagaanad ka xigin maanta, iyagaa kaa badsanaya maanta. Laakiin waxaa wax kala dilaya ee wax xumaynaya ee dhaqankeenna dilaya waa hadal xumada ee iska daaya. Waxaan idinkaga tegayaa Somaliland guul, Somaliland horumar, Somaliland barwaaqo. Calanka tawxiidkale kor buu usii soconayaa ee ha shakiina. Ilaahayna weyna guuleynaya, horumar baynu gaadhaynaaye yaraysta afxumada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.